Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada janaalkeyga. Aad baa u mahadsantihiin daawashadiina qiimaha badan ee mar walba idaabataan videoga aan soo dhigo, share aad igu qabataan, like-na ay ii saartaan, commentiga quruxda badan ay iisoo qortaan, subscribe inta igu ah inta i daawanaysaba. Aad ba ini salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanta kadib, maanta waxaan inila sheergareynayaa abaayo isoo weydiisay, maaragtay, dhahday anoo safar aan ilmaha u wado, safar dheer oo 3 saac 4 saac lasoo laabanayo, sidee baan shaaxa iyo dacartaan u sameeyaa, aan u horcabaa? Marka waxaa sameyni kartaa haddaad maaragtay safreyso oo kale, shaaxa iyo dacarta waan kula qeybsanaya. Kirligii ayaan hal bakeeriyo biyo kulul aan kasoo shubtay. Kirliga biyaha iigu jiraan, biyahana waan soo karkariyey, diblada ayaan kusoo karkariyey. Kadibna bakeeriyada aan ku shubtay, hal qaado Herbalife qeybteeda u hore ayaan ku darsaday. Haddana waxaan sameysanaya isla biyihii aan soo karkariyey, haddana waxaan ku sameysanaya Herbalife tea aan sameystay. Haddana Herbalife waxaan sameysanayaa dacartii. Laba fur ayaan isticmaalaya, labadeydii fur aan ku shubanayaa. Kadibna waxaa kala dambeysinayaa waqti 45 daqiiqo. Sidaan sheega bedelkaan cabi lahay sheeg ma cabaay, sheega hore usii qaadanaysa haddaad safar galayso. Intaas maaragtay biyaha caloosha ku buuxinayaan. Marka sheeg ma cabi kartid, quraacna maba cuni kartid marka u hore ilamaa nus saac laga gaaraya ama 45 daqiiqo la gaaraya. Wax ma u baahanaysid, waa iska dharganaanaysaa. Calooshaada waxaa la rabaa biyaha siday nadiif ooga dhigtay dacarta, calooshaadana nadiif ooga dhigaysaa. Salaada hore biyahaas dacarta ku jiraan haddaad cabtid, maasha Allah. Halka haddaa ooga gudubnay Herbalifeteeni, halkaa noo taalo. Insha Allah waxaan u gudagelaynaa quraacda caruurta u sameyni lahaay iyo mat bucketkoodii, macnaha cuntada ay sii qaadani lahaayeen oo labadaba ay ugelaysa, anoo laba dab aan kala shidaynin. Sida baaba isoo weydiisay, adoo laba dab aan kala shidaynin cuntada markay aad u wado dalxiiskaasna aad ugu ridi karto baagta, ayagana ay subaxii ku quraacani karaan. Bal hal wax aan ka sameynayso inoo soo sheeg ayaa la dhahay, aanan isoo duubay. Maasha Allah, bal ka faa'iideysta. Dibla daaweyn aan ku shiidanayaa oo biyaha cabitaanka ilmaha ugu shiido. Waxaan u sameynayaa fafler, fafler aan u sameynayaa. Faflerka af Soomaali wax lagu dhamaaqan, laakiin waa soo sheegi doontaan. Hal galaas oo caano ayaan ku shubtay dibladda. Waxaan ku shubanayaa waxoogaa maaragta farmaajo ah ama jiis ah ayaan ku darsaday. Kadibna waxaan ku darsanayaa laba xabo aan soo jarjaray oo tufaax ah, tufaaxa gaduudan, hal qaado oo sokor ah. Waxaan kaloo ku daraya laba xabo ukun ah. Waxaa kaloo kusii darayaa haddana waxyaaro cusbo oo been ah. Waxaan kaloo ku darayaa hal koob oo bur ah. Marka intaa ku daro kadib, waxaan kusii darayaa liin dhanaanta qolofteeda aan soo xoqxooqay. Geedka karootada lagu xooqdo qeybta u yaryar ayaa ku xooqaysaa sidii qolofteeda kuugu soo daadato. Qoloftana waxay ka reebeysaa bakteeriyada ilmaha. Hal qaadada oo shaaxaan kusoo walaaqanayay tulamida aan kusoo maaragtay oo baking powder aan kusoo darsaday, oo maasha Allah ay ka dhigaysaa macnaha sidii maaragtay dolasho dolasho camal ay ka dhigaysaa. Cunugiina wuu kaa cuni karaa oo wax cunihiisa istaagaya ma noqonayo, maasha Allah. Waxaana ugu darsaday tufaax iyo jiiskana. Jiiskana lafow u kabaaya maaragtay. Tufaaxana dawaab iska ogtiin, caafimaadkiisa lagama sheekeyn karo, caafimaadkiisa waa heer sare. Tufaaxa subaxii waa inaad cuntaa adoo afkaada qabto. Subaxii waxay cuni lahaayeen waa ugu dhex shiida, waa isla cunaayaan, dhib ma lahan. Waa kaasaa maanta quraacdiisaana ugu sameynaya. Markaan soo shiiday kadib waa soo gediyey, waa ujeedaan say u caddaatay, maasha Allah, cadiin qurux badan ayay noqotay. Haddana qaadaan soo qaadanaynaa, mishintii aan dabka sii gashanay aan ku dubani lahayn. Mishinteena waa inoo sii kululaatay. Mishinta lagu dubana faflarkan sheegaayo waatana. Saliidaasna waa aragtaaye, waa lagu shubaa oo faflarka loogu talagalay in lagu sameysto, maasha Allah. Saliidda oogu hoosmariyay si ay iiga dhegdhegin, maasha Allah. Haddana qaadadaada godanaad soo qaadanaysaa, waad ku shubaysaa. Labadaa meel ay ku kala cadaynaysaa mishinta inay daaran tahay. Hadday noocaas oo kale u ekaato dhinaca midigta jiro, hadday u ekaato dhinaca bidaxda, hadday isku ekaadaan labada dhinacba, macnaha way kartay. Kadibna way noo kartay, waa ujeedaan.
Waa qaybta u hore waaye, waa kasoo dejinaynaa insha Allah. Maasha Allah, saan buu noogu soo baxay. Jileecana haba ka sheekeyna waaye, maasha Allah. Jileec nugeelka waa yaabaysa, caruurta maaragta aad bay u jecel yihiin. Haddana markii saan loogu sii jarjaro oo loloof looga sii dhiga bay kasii jecel yihiin, maasha Allah. Waayo caruurta mar walba maaragtay wax weyn inaad u dhiibto ma ahan, waxooda u kala jarjaraysaa. Haddana biyahoodii usoo qaaday oo apple laga sameeyey, macnaha tufaax biyihiisa laga biyo tufaax eh oo waxaan sokor aan qabin oo tufaaxa laga miiray, maasha Allah. Fructigay jecel yihiin. Xagga usoo dhigay cananaas iyo maarliin iyo kiwi, waxay jecel yihiin ayaga. Maaragtay mayonnaise-kooda halkaas ugu soo shubay. Siltitooyda ama aan u naqaano annaga ama malmalaatada ma jeclo cilmiga. Waxay jecel yihiin mayonnaise-ka, mayonnaise-kaasay ku daaranayaan, maasha Allah. Fruitkooduna way cunayaan oo inaba caadi ma ahan. Biyahoodina way iskaaga dejinayaan. Intaa markay cunaan waan wadi rabaa maanta dalxiisaa geynayaa, waan soo ciyaarsiinayaa, baddaan geynayaa, meel 3 saac camal u soconayno, maasha Allah aan geynayaa. Aan ku dhawaan soo ciyaarsiinayaa, hawada usoo bedelayaa ayagoo daaleen oo maasha Allah aan keenayaa, maasha Allah. Dalxiiskaan geynayano maanta dalxiis maasha Allah horey aan ii tusay ma ahan, dalxiis aan caadi ahayn waaye, meel qurux badan oo indhahaada aad maaragta ay siini karin oo qurux ayaan geynayaa insha Allah. Marka intaas kadib waan baxnay. Kadib waxaan aadnay, kow waxaan ka bilaabnay inaan badda kusoo yaro dalxiisno. Dalxiiskii baddii aan ku bilaabnay, baddii aan soo warwareegaynaa, waxoogaa jawiga baddaan soo firfiirinaynaa. Doonaan rabnay inaan raacno, laakiin doonashii oo dhan way buuxsameen. Marka ijaar ma lahan aa la dhahay, doonaan liigala ijaarayo ma lahan. Marka waa isku sugaynaa, hadday doonta ay imaato waa insha Allah waa gelaynaa. Hadday doonta noo imaan weysona meel kale aadaynaa. Halkaan aadno waa inay tusaayaa, inaba caadi ma ahan. Meesha maaragtay tigidka hadduu noo soo suurtagalo inaan helnay, waan aadaynaa. Meeshaasaa kasii qurux badan booda, meeshaa ka qurux badan oo caadi ma ahan. Horey aan u tagay laakiin fursad waa u waayay inaan duubo, laakiin waa fiirinayaa maanta inaan duubi karo insha Allah. Caadi ma ahanaan ku dhacaa meesha aadi doono insha Allah. Dalxiiskii badda, jawiga waa iska degan yahay maanta, biyaha way fadhiyaan, maasha Allah. Booda way wala fadhidaa, inaba caadi ma ahan jawigeena maanta. Ilmaha saan baan jawiga u siinaya. Waa muhiimadda waxaa waaye caruurta ma 24-ka saac inay guriga dhex fadhiyaan ma ahan, inaad jawi soo siiso waaye. Sabti axad walba inaa adiga timetable aad samaysato waaye oo ilmahaada u daryeelkooda, jadwalkaada ku qaaska adiga aad sameysanayso. Hooyo haddaad tahay, mar walba waa inaad maaragtay waxaad aad samaysataa, maasha Allah. Alaabtii aan ii sheegayay waatnaa hadda waxaanaad arkaysiin waa meel qurux badan, waa biyo haddana laay lagu dhex sameeyey. Wiishkaasaa raacaynaa, halkaa dhalaalaysa waa wiish. Hadda waa maasha Allah, hadda waan ku jirnaa, sidaasaan ugu jirnaa wiishkaa. Markaad ka baxdidna maasha Allah waa kaasa. Waxaa hadda ku jirnay wiish weeyaan oo booda maaragtay lagu dhex sameeyey. Kadibna markaad ka baxdo albaabkaas aftiimayaan ka baxaynaa, waana buundo, buundo oo maaragtay qurux badan waaye. Markaad dhexgashid buundada waa wiish, wiishaa ku dhex yaala, wiishkaasaa gelaysaa, qurux wiishka dhexdiisa waa yaabaysaa, baddana way ka hooseysaa, maasha Allah. Kadib haddana ciyaartii caruurtii aan soo galnay, gurigay ku ciyaarayaan oo maaragtay qolkii lacagaa bixinaysaa. Markaad lacag bixisid caruurta waxaanay jecelyihin, way warwareejinayaan, waxbaa usoo boodayaa, waxaasuu u sheekeynayaa, waxay ayaga ay jecel yihiin inuu maaragtay ooga sheekeynayaa ama maaragtay ilmaha yar waxay sheekada storiga iyo waxaas uu sheekeynaya, way ku qoslayaan. Bombala ooga soo dhex baxayaa, wuu salaamaya, way ku qoslayaan, wax walba kasoo baxaya. Adiga markay wareejiyaan batoonkay taabtaan oo istaagaanba wax la ooga soo baxaya, maasha Allah. Way soo socotaa hadda, waa la wareejinayaa. Hadda waxaa imaatay roob camalaa da-aya, ujeedaan roobkii markuu imaa kaa bombala soo booda, dalaayad wato, maasha Allah. Ilmo waxaas bay ku qoslayaan, shactiray ka dhiganayaan, jawiga usoo degaya oo maasha Allah ay soo noqona ilmihii faraxsan oo daalka ka muuqda yaabaysa imaanaya oo cashadooda ugu tuur qaqabee ilkaa cadee.
Cuntadooda sii seexile waaye. Waa kaas alaabtaas soo boodi. Markii saa uu soo boodo carruurta way wala qoslayaan, keligood maahan, carruur badanaa ku jirtaa. Marka codka waxaan u kor saaray, lama ogolo in halkaas codka laga saaro, la dhaho ah waxaasa soo booday. Marka dadka gadaashaada fadhiyaan way ku dhibsanayaan. Intan aabi diideen marka hore, saan maaragtay aan dhahayay wax yaraa ka duwanayaan dhahay, halahaasaan kasoo duwa, wax badanaa jiray laakiin halahaasay ogola. Hadda fiir, caanaa usoo boodeen, waxaasaad arki waa wala caano. Haddana wax kalaa soo boodaya, halay wareejinaya, wax kalaa soo boodaya haddana. Maasha Allah, quruxa ku dheh. Maalintaas jawiga aad buu u deganaa. Haddana hilaacaa soo booday, hilaacaas daruurtaasuu ku dhacayaa. Daruurtaas waxay sameyneysaa laay bay bixinaysaa, laayadii say u bixinaysaa waxbaa soo boodaya. Guriga dhan uu qabsanaya, adiga dhan waa naxaysaa, waxaa malaynaysaa guriga wax kusoo dhexdhace. Haddii way wareejiyeen, kalaabuu dhahay halkaa. Marka waa waxaan wuu hadlayaa, wax buu kuu sheegayaa, lambarkaa taabo, gacanteeda lambarkaas taabo, haddana lambarka kale taabo ku dhahayaa. Siduu kuu wado halkuu rabay markuu ku geeyana wuu kaa naxinayaa. Waa ujeedaa hadda, ma ujeedaa buluuguu sameeyey. Hadda wax kale haddana dhinaca kale haddaan u wado lambarka balasta, hadday dhibacdaa ku dhacdo nooc kaluu noqonaa haddana. Wallaahi maasha Allah, waa ciyaaraan caadi ahayn oo geemaysaa ciyaareen. Kadibna gurigan keena, cashadooda sameyna, waa seexinaya. Maanta filimkeeni halkaasuu noogu dhamaanaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaa ka faa'iidaan channelkan wax soo saarkiisa, subscribe noogu sameeya, like noo dhaha, share noo sii dhaha, insha Allah. Waa filim aan caadi ahayn, daryeelka caruurta wuu ku jiraa, cunto kariska lagama waaynayo. Channelka waa channelkiina, maaragtay haka maaragtay ka xishoonina subscribe inaa saartaan, ka xishoonina like iyo share noo dhahdaan. Mar walba waxaan igu dadaalayna ama waqtigayna usoo luminaynaa ina iniga wax naga faa'iidaan, annagana iniga faa'iidna. Saasaa niiga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.